Sida aad halkan ka aragtaan, xalay diyaarado daroon ah oo meel ay ka yimaadeen iyo cidda leh aan la aqoonin ayaa xalay dhan dul heehaabayay xaruntii madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo rasaastan aad aragtaan ee sida roobkii ay ciidamadu u ridayeen xalay ay la dagaalamayeen sidii daroontaas loo soo ridi lahaa. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay 2025 diyaarado daroon ah oo aan la aqoonin cidda leh inay dul heehaabayeen madaxtooyada Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa durbe ka dhashay, kuwaasi oo ah: dowladda Soomaaliya miyaysan haysan raadeero madaxtooyada Soomaaliya ka difaaca diyaaradahan ee soo qabta ama dhulka soo dhiga? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saacado badan kadib xaggee wax marayaan, xogta diyaaradahaasi maxay ahaayeen. Warbixin kooban ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo ku saabsan xalay xaaladda qalqalka ah ee laga dareemay madaxtooyada Soomaaliya iyo xogo cusub oo marmarka ka dambeysa soo baxaya. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Puntland oo soo saartay amar culus oo ka dhan ah warbaahinta. Haddaba muxuu yahay warbaahinta deegaanada Puntland ka howlgasha amarka culus ee Puntland ay dul saartay? Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Cali Jayte Cismaan oo war culus ka soo saaray dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in ajaanib lagu dilay. Iyadana wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalku meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ah ee ku aadan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanaynana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Sidoo kale waxaad si gaara uga aragti dhiiban kartaan arrintii xalay madaxtooyada Soomaaliya ka dhacday. Haddaba barnaamijkeenaan toos u gudagelaynaa. Sida aad halkan ka arki kartaanba, waxaa xalay rasaas toos ah laga maqlay madaxtooyada Soomaaliya, weliba intii u dhexaysay maqribkii ilaa cishihii ilaa xataa 8-dii fiidnimo. Rasaastan ayay dadka qaarba u maleeyeen in dagaal toosa xalay uu ka dhacay madaxtooyada oo lasoo weeraray. Waxaana xalay ciidamada ay xabado ku ridayeen diyaarad daroon ah oo aan la ogeyn meesha ay ka timiday iyo cidda ay u socotay iyo waxa ay waday. Xogaha soo baxay waxay sheegayaan sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay la xiriirtay. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey ula xiriirtay xarumaha laga maamulo diyaaradaha darooniska ah ee Xalane iyo sidoo kale xarunta ciidamada Maraykanka, iyada oo aysan jirin wax warbixin ah oo ay ka heshay, kuwaasi oo ah inay diyaaradahan iyagu leeyihiin. Xogaha soo baxay waxay sidoo kale sheegayaan xalay oo keli ah inaysan diyaaradan daroonka ah imaanin ee ay dhowr habeen oo kalena ay sidaan oo kale u timid, iyada oo madaxtooyada dul hehaabaysa. Haddaba su-aalo badan ayaa arrintan ka dhashay. Dad badan oo arrimaha ammaanka aad iyo aad ugu xeel dheer waxa ay leeyihiin in 2025 xaruntii madaxtooyada ay diyaarado daroon ah dul maraan, oo weliba yacni aada looga baqay waxa ay diyaaradahan damacsan yihiin, maxay madaxtooyada Soomaaliya uga fakeri weyday inay samaysato ugu yaraan raadeero diyaaradaha noocaan ah soo rida oo dhulka dhiga, sidoo kalena ka xira connectionka remote controlka lagu maamulayo? Waa su-aal isweydiin mudan, iyadoo sidoo kale la adeegsan karay xalay, sida ay xoguhu sheegayaan, in diyaaradahan lagu qabto qalab farsamo ah oo loogu talagalay, inkastoo xalay rasaas aada u badan ay xalay oo dhan socotay. Weliba daqiiqado ka mid ah xaaladda siday ahayd ayaan rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaago. Sidaad aragtaan, rasaas xooggan ayaa socota. Dabcan rasaastaas aad aragtaan ee holcaysa diyaaraddaas daroonta ah ayaa keli ah la rabay in lagu soo rido. Warar kale oo soo baxayna waxay sheegayaan in durba uu bilowday shaki xooggan oo ku saabsan halka diyaaradahan ay ka yimaadeen iyo waxa ay damacsanaayeen. Dhowaan Puntland waxay soo bandhigtay diyaarado daroon ah oo ay qabatay, kuwaasi oo ay kooxda Daacish u adeegsan jireen arrimo basaas, sidoo kalena markii ugu dambeysay ay qaraxyo kusoo xirayeen. Puntland ayaana sheegtay inay jiraan diyaarado kale oo drones ah, kuwaas oo ay haystaan kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaana arrintan ay durbo bilowday shaki xooggan oo ku saabsan sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u wajihi doonto Nooca weerar ee kooxaha argagixisada ah ka imaanaya oo markaan u muuqda inuu noqday mid weji cusub yeeshay. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda ka fikiraysa sidii ay u xakameyn lahayd diyaaradaha droniska ah qaarkood, weliba kuwa xalay lagu arkay madaxtooyada Soomaaliya waa kuwo waaweyn oo u muuqday kuwa ay isticmaalaan ciidamada, sida ay xoguhu sheegayaan. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed iyo amar ku socda xarumaha warbaahinta ee Puntland. Amarka oo ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta ee maamulkaas, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaana lagu sheegay in lagu amrayo warbaahinta madaxa bannaan inaysan xiriir la sameyn karin kooxda Daacish. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo Puntland ay waddo laba jibaartayna dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish oo xilligan meel adag maraya, waxaana ciidamada ammaanka ee Puntland ay sidii dhilqihii uga soo qaqabanayaan beled iyo baadiyo meel kasta oo ay kooxda Daacish uga sugan tahay Puntland. Tani ayaana sidoo kale u muuqata inay tahay tallaabo ay Puntland kusii xoojinayso inay ku dhabar jabiso kooxda Daacish. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, guddoomiyaha waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca ciidamada deegaanka, Cali Jayte Cismaan, ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo dagaal dhowaan dhex maray ciidamo uu hogaaminayay isaga iyo taliyaha ciidanka lugta, kuwaasi oo dagaal culus la galay kooxda Al-Shabaab. Cali Jayte ayaana warbixin ka siiyey warbaahinta hadda xaaladda halka ay marayso, wuxuuna sidoo kale sheegay inay soo bandhigeen oo ay qabteen, qaarkoodna dileen rag ajaanib ah oo kooxda Al-Shabaab ka barbar dagaalamayay. Cali Jayte ayaa waxaa aada loogu xasuustaa inuu yahay abaabulkii ugu weynaa ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, waa dabcan Al-Shabaab, ee ka bilowday gobolka Hiiraan, kaasi oo la dhihi karo waa qofka koowaad ee sida xooggan u bilaabay in dadka shacabka ah ay hubka qaataan lana dagaalamaan kooxaha argagixisada ah oo ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, inaad nala daawataan Cali Jayte oo ka warbixinaya sida ay xaaladda tahay iyo howlgalladii ay sameeyeen, guulihii ay ka gaareen.
Dadka Soomaaliyeed way hadda way wada ogyihiin, ama reer Hiiraan ama dowladda Soomaaliya intaba, howlgallada meeshan ka socda. Nimankii shayaadiintahay ayaa halkan isku soo uruursaday. In badanna waa kula dagaalanay buurahan. Waa maquustayaal, wax matarayaalna ah. Howlgal aada u ballaaran ayaa dhacay shalay oo runtii qorshaysnaa oo si qorshaha u dhacay, waxaana ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macawisleyda oo si lixaad leh uga qayb galay. Waxaa kaloo ayagana ka qayb qaatay ciidamada la yidhaahdo Heel Walaal, Heel Walaal oo xagga altaleeriga iyo maaragta aada ugu garaacay. Waa la burburiyey runtii. Waxyaabaha aan raba dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa waxay yihiin, ajaaniib baa ku dhimatay, dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda, oo aniguba aanan lafahayga ugu noolaa karin kayntaas inaan ku noolaado aysan suuragal iga ahayn, baa qof ajnebi ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn oo wax u socda aan la garanayn baa buurtaa shalay dadka ku dhintay ku jira Shabaabka. Amiiro badan baan uga burburinay runtii, qaar aan deegaankoodu halkaan ahayn oo khataro badan ku hayay dadka Soomaaliyeedna way ku dhinteen meesha. Inta hadhayna haddii Alla idmo waa laga sifaynayaa. Howlgallada horta sidaas ayay u dhaceen shalay. Waxaan rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo: war haddii masiiba timaaddo waa la wajahaa.
Waa la iska kaashadaa, waxunbaa la isku dayaa. War meeshan masiibaa taalla, masiibo oo maxay tahay? Waa Shabaab. Ma aha kuwa halkan ku jira. Aslanba inta Shabaab Soomaaliya joogo, Soomaaliya ma degayso, ma badegaysaba. Ballanqaadkii aan u ballanqaadnay inaan ku samaynaynana shala waa ku samaynay. Insha Allah inta dambena way bogan doonaan, wayna dhadhami doonaan qaraarka ay leedahay baasho. Waxaan ballan u qaadaynaa inay dhadhamiyaan macaanka iyo dhadhanka ay leedahay, waxa ay dadka Soomaaliyeed xanuunkay ku hayeen inay dhadhamiyaan. Waa ballan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro, inkastoona ka tacsiyeyn dadka Shabaabku dilo, balse aan u aaro. Waxaan u ducaynayaa dadkii ku dhintay ee shalay ku shahiida halkaa, iyo kuwii maalintii ka horreysay ku shahiiday, iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay kuwii dhintana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa dhaawacaana Allah subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Waxaan se u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, inaan u aarayno gacan xanuun badan aan geysanayna haddii Alla idmo. Ma noqon doonto in dhiiggoodu inta daatay iska tagaan, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Ha lagu dhiiradaan leeyahay. Waa fayrus, waa cadow, waa dilaa, suulin buu u baahan yahay. Ma waxaan aqbalnaa oon qaadan karnaa oo qof Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ku jiro uu aqbali karaa in qof ajnebiya oo jinsiyaddiisu isa Soomaaliya ahayn inuu inta kayntaa soo galo oo dad Soomaaliyeed ku xasuuqo? Ma la aqbali karaya? Wax la aqbali kara maa, mana aqbali doona haddii Alla idmo. In guryo badanu bannaanaadaan waa ballan Ilaahay ugu ah haddii Ilaahay idmo, oo Shabaab leeyahay, guryo badan oo Shabaab leeyahay inay bannaanaadaan baa igu ballan Ilaahay ah. Ayaguna labada baqa mid ha daayaano, soo orodkiisii orodka mid uun ha daayaano haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxa halkan ka dhacay iyo waxa ka soo socda iyo waxa ka dhici doona waa in laga hortago meel kasta ee Shabaab joogo. Ma aha Hiiraan keliya, wuxuu naga jiraa halkaa iyo Galmudug, wuxuu naga jiraa halkaa iyo South Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, intaba waa naga jiraa. Waa in laga daba istaago oo gabadha iyo wiilka iyo wadaadka iyo ku eg. War haddaan daawanno, gacmaha ka daysanno, 50-ka sane ee soo socota dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay see noqonaya? Diinta Islaamku see noqonaysaa? Inkastoo Alla ballan qaaday inuu ilaashanayo diintiisa, uusan awood kale u baahnayn, haddana say noqonaysaa haddii bokis yaroo baristamoola aad soo iibsato, sidaad u isticmaalaysa warqadday ku qornayd waa la soo raaciyey. Annaga maxaa nala soo raacshay? Annaga kitaabka Qur-aankaa nala soo raacshay iyo xadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo maha? Oo iyagii bay dulminayaan ma ku daawannaa? Oo dhaqankeenniyay doolinayaan ma ku daawannaa? Oo inaan noolaanay diideena ma daawannaa? Ma daawo karno. Waa in loo istaago cadowgaa sifayntiisa, waa in loo istaago. Waa burburinay, horaan u burburinay, haddana waa burburinay, waa dhammaystirnay, laakiin waxay u baahan tahay sifayn, in la sifeeyay u baahan tahay. Waa in la sifeeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo jinsiyaddeedu Soomaaliya tahay, meeshay doonta ha ku noolaatee, waa in la isugu tago lagana midoobo aragtida guracan ee ay wadaan nimanka la leeyahay Al-Shabaab. Aad iyo aad aad mahadsan.
Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadaada ah ee ku aadan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadano, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamid intaa ku kulmaynana waxaanu leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.